Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu ku hungoobay dadaal siyaasadeed oo uu ku doonayay inuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kaga qaybgeliyo munaasabadda caleemasaarkiisa. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal, Aadan Madoobe ayaa ergo heer sare ah u diray magaalada Garowe si ay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ugu gudbiyaan casuumaad rasmi ah, islamarkaana ugu qanciyaan inuu ka soo qaybgalo munaasabadda caleemasaarka oo loo arko mid muhiim u ah maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Hase yeeshee dadaalkaasi ayaan guulaysan. Wararka la helayo ayaana tilmaamaya in ergadii tagtay Garowe aysan wax qaabilaad oo rasmi ah ama kulan toona ka helin madaxweynaha Puntland, iyadoo ugu dambeyn ay dib ugu laabteen magaalada Baydhabo. Guuldarrada dadaalkan ayaa iftiimisay heerka uu gaadhsiisan yahay kala fogaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka Puntland iyo siyaasiyiinta sida dhow ula shaqeeya Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee loo aanaynayo diidmada madaxweyne Deni ayaa la xidhiidha mowqifkiisa ku aadan Aadan Madoobe. Ila siyaasadeed ayaa sheegaya in Deni uu Aadan Madoobe u arko inuu door muhiima ka qaatay ansixintii wax ka bedelidda dastuurka ee baarlamaanku meelmariyey, kuwaasi oo dhaliyey muran siyaasadeed oo xooggan. Dastuurkaasi ayaa dowladda federaalka ah ay ku tilmaamtay tallaabo lagu dhammaystirayo dib u eegista dastuurka dalka. Hase yeeshee Puntland waxay si cad u sheegtay inaanay aqoonsanayn wax ka beddelkaasi. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa marar badan ku celceliyey in maamulkiisu uu weli sharci u aqoonsan yahay dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii, isagoo ku doodaya in isbedeladii dambe ee lagu sameeyey dastuurka aan loo marin waddadii heshiiska qaran. Arrintaasi ayaana noqotay mid sii fogeysay xidhiidhka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, iyadoo sidoo kale ay saameyn ku yeelatay xidhiidhka u dhexeeya Puntland iyo siyaasiyiinta lagu tiriyo inay qayb ka ahaayeen hirgelinta qorshahaasi. Aadan Madoobe ayaa ka mid ahaa madaxda ugu sarreysay baarlamaanka, isagoo ahaa guddoomiyihii golaha shacabka xilligii la ansixinayay wax ka bedelidda dastuurka. Taasina waxay sababtay in mucaarad badan ay ku eedeeyaan inuu door muuqda ka qaatay meelmarinta ajandaha dowladda. Mucaaradka Soomaaliya oo ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa aaminsan in Aadan Madoobe uu si dhow ula shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo sharciyo kale oo muran dhaliyey. Markii dambe isla mucaaradkaasi waxay ku doodeen in taageeradaasi siyaasadeed ay sabab u noqotay in Aadan Madoobe loo doorto hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed kolkii xukunka laga tuuray hogaamiyihii hore Cabdilcasiis Laftagareen bishii Maaj dabayaaqadeedii ee sanadkan. Inkasta oo dowladda federaalka iyo taageerayaasha Aadan Madoobe ay diideen eedeymahaasi, haddana doodaasi waxay sii hurisay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in guuldarrada ergadii loo diray Garowe ay xambaarsan tahay fariin siyaasadeed oo cad. Waxay tilmaamaysaa in Puntland aysan diyaar u ahayn inay bog cusub u furto xidhiidhka ay la leedahay madaxda loo arko inay qayb ka ahaayeen murankii dastuurka. Sidoo kale waxay muujinaysaa in madaxweyne Deni uu doonayo inuu sii adkeeyo mowqifkiisa siyaasadeed, gaar ahaan xilli Soomaaliya ay wajahayso marxalad kala guura oo ay hadheeyeen muranno ku saabsan doorashooyinka, dastuurka iyo awood qaybsiga. Khilaafkan ma aha mid u dhexeeya laba siyaasi oo keliya, waana qayb ka mid a ismaandhaafka ballaadhan ee ka dhex taagan dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada. Puntland waxay muddooyinkii dambe qaadatay mowqif adag oo ay kaga soo horjeedo siyaasadda Villa Soomaaliya. Waxay ka maqnayd shirar badan oo heer qaran ah, waxayna ku adkaysanaysaa in wixii isbeddel siyaasadeed ah ee lagu saleeyo wadatashi iyo heshiis ay dhammaan dhinacyadu ku qanacsan yihiin. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ayaa ku doodaysa inay xaq u leedahay inay sii wado dhismaha hay'adaha dowladda iyo hirgelinta dib u habaynta dastuurka, iyadoo ku salaynaysa nidaamka dastuuriga ah ee jira. Khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayaa saameeyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta amniga, arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo xidhiidhka dowlad goboleedyada. Diidmada madaxweyne Deni ee casuumaadda caleemasaarka Aadan Madoobe ayaana noqon karta dhacdo astaan u ah heerka uu maraya khilaafkaasi. Siyaasiyiin badan ayaa aaminsan in munaasabadaha noocan oo kale ahi ay noqon karaan fursad lagu yareeyo xiisadaha siyaasadeed, balse marka casuumaad heerkan ah la iska diido, waxay muujinaysaabaa la yidhi in kalsoonidii labada dhinac ay si weyn u wiiqantay ama u dhaawacantay. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: ma jiri doonaan dadaallo cusub oo lagu soo celinayo xidhiidhka Villa Soomaaliya iyo Puntland, mise kala fogaanshaha siyaasadeed ayaa sii xoogaysan doona? Su-aasha jawaabtaasi waxay si weyn ugu xidhnaan doontaa sida loo maareeyo arrimaha muranka dhaliyey ee ay ugu horeeyaan dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo wadaagga awoodda. Fashilka ergadii uu Aadan Madoobe u diray Garowe wuxuu ka turjumayaa xaqiiqada siyaasadeed ee maanta ka jirta Soomaaliya. Waa xaqiiqo muujinaysa in weli ay jiraan khilaafyo qoto dheer oo u baahan wadahadal iyo is-afgarad iyo tanaasul siyaasadeed.